Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rabi alcaalamiin، wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Kelimadan waxay ku saabsanaan doontaa insha Allahu tacaala, sidaa Sheekh Cabdullaahi uu sheegay, dhalinyarada iyo marxalada hadda ay ku jiraan iyo mashaakilka ka hor imaanaya mar walba oo u baahan xal. Mujtamacaadka guud ahaan badankood waa dhalinyaro. Soomaalida waxaa lagu sheegaa 70% inay dhalinyaro yihiin, 30-ka kale ee soo haray ay yihiin odayaal. Haddana markaan eegno markaskan aan joogno laftiisa iyo masaajidka inta kusoo tukato, waxay u badan yihiin dadka da-doodu ay ka yar tahay 40 sano iyo wixii ka yar. Marka odayaasha xoogaa waa sii yaraanayaan, inta aniga aan u yarahay ayna ugu wen yihiin Sheekh Maxamuud iyo odayaasha kale way sii yaraanayaan. Marka saas daraaddeed kelimadeena insha Allahu tacala bal inaan mashaakilka dhalinyarada muxuu yahay, in badan kelimado iyo waa la soo jeediyey waana laga hadlaa, laakiin dhalinyarada waxay jecel yihiin in si gaara iyaga baahiyahooda looga hadlo iyo wixii tale iyo tusaale ama wixii islaamka dadkii hore dowrkii iyo kaalintii ay ku lahaayeen in mar walba la xasuusiyo, inay ogaadaan inay mas-uuliyad weyn ay sugayso. Waxaa lagu tilmaamaa dhalinyarada inay yihiin mar walba mujtamaca ama bulsho kasta lafdhabarkeeda, halbowlaheeda inay yihiin, ama alcamuud alfaqri inay yihiin dhalinyarada waa la isku raacsan yahay. Sidoo kale ummad kasta oo xadaaro iyo ilbaxnimo iyo soo yeelatay adduunka soo martay, ama ha noqoto bulshooyinka islaamkaan ka hadlayno ama ha noqoto bulshooyinka kale, waxaa lafdhabar u ahaa kaalin weyna ku lahaa dhalinyarada. Bulsho kasta oo dibdhac iyo takhalluf ku dhacana wuxuu oga imaan karaa xagga dhalinyarada. Sidaas daraaddeed ummadda marka waxaa lafdhabar u ahaa waa dhalinyarada weeye. Markaynu ka hadlayno islaamka ama bulshadii u horreysay, nabiga rasuulka alayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii say ku bilowdeen, taariikhda iyo siirada waa uga dharagsanaa inay dhalinyaro door weyn ama kaalin weyn ay ku lahaayeen. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay in aada loo waxeeyo. Marka waxay leeyihiin dadka hoggaanka iyo talada iyo masiirada gacanta ku hayan dhalinyarada ay ahaayeen. Ilbaxnimo kasta iyo xadaaro kastoo soo martayna dhalinyarada ayaa lafo dhabar u ahaa. Mar walba waa awoodda ama daaqada ama muxuu ahaayey enerjiga dadka ku bixinhaya xamaasadooda ay wax ku socdaan waxay sidoo kale dhalinyarada. Sidee marka dhalinyarada marka koobaad iyaga laftoodii loo tawjiihiyaa, mashaakilka iyo waxyaabaha ay wajahayaanna xal iyo cilaaj loogu raadiyaa, looguna dhiirigeliyaa inay mujtamacii u horreeyey ee aasaasmay ee Maka ka bilowday ee nabiga calayhi salaam uu qaa'idkii hogaamiyaha ka ahaa iyo dadkii la soo shaqeeyey oo dhalinyaro u badnaa, sidee mujtamacaas mujtamaca lamida dhalinyaradii looga dhexelaa? Taas waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo dhalinyarada. Qur-aanka kariimka markaan dib ugu soo noqono, in badan wuu tilmaamay iyo sunnada rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam arrinkaas. Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu leeyahy: ma ata Allahu caza wajala cabdan cilman ilaa shaaban. Qof kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala ma jirin oo Ilaahay uu cilmi siiyey ama aqoon siiyey ama nabi ka dhigay ama xikmad ku soo dejiyey, haddii uu jirayna wuxuu ahaa amay u badnaayeenba dhalinyaro. Khayrka o dhan ayagu ku jiraa buu leeyahay. Wuxuu daliil usoo qaatay Ibn Cabaas radia allahu canhuma, isagii abiib Allah ka raali noqdee, Ilaahay inuu yidhi fii suurati alambiyaa. Waxay yidhaahdeen qisadii Nabiyullahi Ibraahim markii uu asnaamtii waxay caabudayeen intuu soo qaatay faas uu ka wada burburiyo dhulka wada dhigay, ayaa la isweydiiye. Waxaa la yidhi: qaaluu man facala hada biaalihatina ya Ibraahim? Yaa ku sameeyey sidan ilaahyadii iyo asnaamtii aan caabudi jirnay? Markaa waxay yidhahdeen: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Fatan waa wiil dhalinyaro ah yaan maqalnay. Dhalinyaronimaduna waxay ka bilaabataa 15 sano iska dheh ilaa iyo 35, 40 waa la gaarsiin karaa. Marka waxaan maqalnay wiil dhalinyaro ah oo la sheegayo magaciisa la yihahdo Ibraahim.
Nabi Ibraahim marka dacwada wuxuu ku bilaabay iyo nubuwada dhalinyaronimo. Asxaabulkahf oo qisadooda si faahfaahsan looga sheekeeyey loogana hadlay fii suurati alkahf, dhalinyar ay ahaayeen. Qur-aankana wuu tilmaamay oo Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyaray ahaayeen, ilaahooday rumeeyeen, annagana waxaan ugu ziyaadan oo ugu sii darnay hanuun. Sidoo kale suuradda bilowgeedana waxaa lagu sheegay, Alle uu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati alkahf: am xasibta ana asxaaba alkahfi walraqiim kanuu min aayaatina cajaba id awa alfidyatu ila alkahf faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Id awa alfidyatu, dhalinyaradii markii ay godka u hoydeen oo godkii galeen iyagoo leh rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Markaa dhalinyaray ahaayeen. Waxaa kaloo a qur-aanka kusoo marteen ama aan soo qaadanay qisatu asxaabi lukhduud oo fii suurati lburuuj looga hadlay, iyaduna siday ku bilaabatay ama qaabkay ku kacday ama ku bilaabatay waa garanaynaa. Asxaab ulukhduud waxay ka bilowday wiil dhalinyaro ah oo boqorkii waagaa jiray ilaahnimada sheegtay ee dadka ku qasbay inay isaga caabudaan oo ilaahnimo u rumeeyaan, oo qofkii diidana la dili jiray ayuu ku hor yimid. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay abuurtay ilaah waa ilaah, adiguna ilaah ma tihid. Taxadigii ugu weynaa ayuu sameeyey oo boqorkii waagaa jiray buu ka hor yimid. Wuxuu damcay marka, wuxuu ku daray afar nin oo xoog badan ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: qaada laba nin ama geeya buurta, markaad buurta meesha u sarraysa fiintada aad ka saartaan, haddii uu ka noqdo warkii uu yidhi, haddii uu ka noqdona sii daaya, haddii kalena meesha ka tuura. Markay buurtii saareen ayuu wuxuu yidhi: Allahuma kfinii sharihim, allahuma kfinii sharahum bima shi'ta, ilahu saa doonta iga filnow. Afartoodii meesha ka daateen, buurtii bay ka dhaceen. Isagoo socdana boqorkii buu yimid. Aawa ragga aan kugu daray? Ilaah baa iga filnaaduu yidhi. Kuwo kaloo haddana ku daray, wuxuu yidhi: doonta saara, badda kala bartakeeda markaad joogtaan, hadduu diintiisa ka noqdo daaya, haddii kalena halkaas badda kusii daaya. Badda dhexdeed markii la fuulo, ilaahow iga filnow, iyagii baa daatay. Isagoo socda ayuu boqorkii haddana usoo noqday. Wuxuu yidhi: wax kastoo samaysay ma dili karti ilaa aniga aan taladeeda aad qaadato. Wuxuu yidhi: bal ii sheeg. Waayahay. Wuxuu yidhi: intaad dadkoo dhan iskugu wada yeerto, meel bannaan oo fagaaraa keento, qofna uusan magaalada ku harin, xataa islaanta umusha ku jirto, tan uur kale isku wada keen. Markaa isu keentay kadib ayaa wuxuu yidhi, markaa isu keentay kadib oo idal geed igu xidho. Markaa kadib wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa aamintu birabbi hada algulaam dheh, ama bismi illaahi rabbi hada algulaam dheh. Marka waxaad tidhahdaa bismi illaahi rabbi hada algulaam, saasay igu dili kartaa buu yidhi. Sidii hadduu sameeyey, markaa kadibna uu leebkii ku ganay, ay halkaas kanaanada feerka oga dhacday xabadka. Marka waa dhintay, laakiin dadkii oo dhan baa hal mar amana birabbi hada algulaam yidhi. Saasay qisadaas horta ay ahayd. Kadibna waa kii amray in dadkao dhan god lagu wado, inta la holciyo oo dab lagu shido oo la wada keeno, qof alla qofkii ka noqon waayo meesha lagu rido. Iyaguna waa saas. Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wa aataynaahu alxukma sabiyan, isagoo dhalinyaro ah oo wiil yar ah ama canug yar ah ayaan siinay. Marka saasay ahaayeen. Markii aanan jiilu saxaaba aan soo gaarnana, iyaguna sidoo kale amhilo badan baan helaynaa inay ahaayeen alraciil alawal ama jiilkii ugu horreeyey ee nebiga gor ag istaagay ee islaamka qaatay ee diinta u khidmeeyey inay dhalinyarada ahaayeen. Cali ibn Abi Talib radia allahu canhu markuu soo islaamay 13 jir buu ahaa. Abubakar radia allahu canhu oo ugu weynaa taqriiban 37 ayay kutubta siyada, kutubta taariikhda ay sheegahayaan. Cumar Khadaab radi allahu canhu sidoo kale uu ahaa. Muscab ibnu Cumayr oo awalu safiirin fi lislaam ah, isaguna sidoo kale dhalinyaray soo wada ahaayeen. Marka diintan aasaaskeedii iyo buddhigeedii dhalinyaradaasay ku bilaabatay.
Waana ooga hadalay darsigii u dambeeyey markaan hijrada ka sheekaynaynay, sidoo kale inay dhalinyaro lafdhabar u ahaayeen. Nabiga alay slam wuxuu xadiis ku leeyahay saxiixa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada maxaa ka mid ah? Toddobada maalinta qiyaamo Ilaahay harhkiisa hoosgelahaya ee harsanahaya, toddobada waxaa ka mid ah washaabu nasha'a fii cibaadat illahi tacala, nin dhalinyaro ah ku barbaaray oo yaraantiisii kusoo koray cibaadada Ilaahay ilaa uu ku duqoobo ama uu ku dhintaba, marka ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo toddobada soo hoosgelahaya oo ayagana qayb ka noqon kara warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu llah. Maxaa yeelay shaawadu waxay ku xoog badan tahay odayaasha, waxay uga sii xoog badan tahay dhalinyarada. Marka nin dhalinyaro ah oo shaab ah oo gabar qurux badan oo nasab iyo abtir fiican ka soo jeeda, quruxna u dhalatay ee u yeertay oo ay nafteeda ugu yeertay iyo inuu faaxisho la sameeyo, kadibna yidhi inii akhaafullah, sidii Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam oo kale, qurux iyo nasab labada u dhalatay. Marka saasay marka dhalinyarada ay ahaayeen kuna soo jireen. Haddaba marka waxay u baahan yihiin taarikhaan markaan sidaas soo ogaana kadib, sidee dhalinyarada loo tawjiihin karaa ama mashaakilkooda iyo waxyaabaha haysta wax looga qaban karaa? Diraasaad badan ayaa la sameeyey oo arrintaa ku saabsan ayaa jira. Waxaa jira professor jaamacadaha wax ka dhiga oo arday kala duwan oo jaamacadda dhigta su'aalo la weydiiyey, qaab markaa questionnaire oo kale ah ama istibyaan oo kale ayaa loo weydiiyaa, qoraal loogu. Marka qof kasta waxaa la yidhahdaa mashaakilka iyo dhibaatooyinka ku haysto mid aan laba iyo saddex iyo wax ka soo gudbi, si aan marka u ogaano dhalinyarada meel kastay joogaanba oo isku dhow yihiin fikir ahaan mashaakilkooda ee iyaga ooga hadlaan. Marka qaar waxay yidhahdeen, waxay ka cawdeen mashaakilka noogu weyn haysta waxaa weeye, waxay yidhahdeen waa albadaala, baagamuudanimada. Dhalinyaradii shaqa ma hayaan, shaqa la-aantiina waxyaaba fara badan bay ku horseedaysaa, daraagiskay keentaa, inay crimes ama dembiye kale ku dhacaan ayay sidoo kale keentaa camal la-aanta. Kuwo kalena waxay ka cawdeen oo mushkilada ugu weyne haysata ah in ay yidhaahdeen ataakhuru can izawaaj, guurkii inay kadib dhaceen, oo ninkii dhalinyarada ahaa ilaa uu ka gaaro 35 ama 40 ka hor uusan guursan karin, waayo intaa ka horreysay iskuulkiibuu ka baxay isagoo 20 jir ah ama 19 jir ah, jaamacaddiibuu galay, 4 sano waday, master buu ku daray, 8 sanay noqotay, wuxuu gaaray 26, 27 buu gaaray. Kadib haddana wuxuu ku qasbanaanayaa inuu shaqo iyo wax raadiyo ilaa uu shaqada marka intaa uu intaa wada shaqada markuu helo kadibna uu guri iyo wax diyaariyo. Markaa kadib, iyadoo mujtamacaadka ay dhaqanaan kala duwan yihiin, meelaha qaarkood waxaa laga yaaba wuxuu ka fikiray intaana guurkii la gaarin ka hor inuu horta hore waddamada Carabta oo kale, Masaarida oo kale, inuu shaqo gato. Markuu shaqada iibsado kadib ayaa laga yaabaa oo baabuur gato inuu guur ka fikiro. Marka ilaa waxay gaaraysaa bay dhaheen 35, 40. Taana iyadana sidoo kale way jirtaa. Waxaa kaloo ka mid ah mashaakilka haysta meel walbana ka taagan alikhtilaat, meel kasta inay rag iyo dumarka isdhex galeen oo baskii iyo tareenkii iyo muxuu ahaayey iyo mitrogii meel walbaba uu ka jiro, dumarkiina wada qaaway. Markaa ninka dhalinyarada ku dhex jira, haddana shareecada Islaamkana ay xuduud u samaysay oo ah inaanu araggiisiina ilaaliyo, cawradiisii farjigiisiina ilaaliyo, zinana aanu ku dhicin, xaalad adag ayuu ku jiraa. Waxaana maalin walba hortiisa ay ka muuqdaan oo arkahaya. Waxay u baahan tahay marka diintu maadaama ay loo jeegto oo caqlaanin ku salaysan tahay in marka arrintaas mashaakilkaana wax laga qabto, isaguna waa taagan yahay. Qolo kale waxay yidhahdeen dhalinyarada ka mid ah mashaakilaadka waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah alfajwa alhaa'ila, gaab. Macnaha waa midda haddaba jirtee, dadkii da'yarta ahaa iyo waalidiintoodii gaab weyn a udhexay, isma fahmayaan. Aniga wuxuu yidhi hooyaday ma fahmi karo, aabbahay ma fahmi karo, iyagana sidoo kale ima fahmi karaan, waayo waxa aan ka fikiraayo, waxa aan damacsanahay, waxa aan muxuu ahaayey niyadda ku haayo iyo waxa ayay ka hadlaayaan, environmentka ka hadlaayaan kan aniga aan ku jiro isma laha. Marka saas daraaddeed aad baa marka u arkaysaa in waalidiintii iyo ilmihii ay dhaleen aanay markay wada hadlahayaan ay xoogaa ay aada u kala fog yihiin, iyadana sidoo kale aada u jiro waayo.
Waayo jiilkii waddamadan soo galay reer galbeedka iyagoo waaweyn soo galay, halkaa ilmo ku dhalay, wixii ka yimaada dhaqankii ay yaqaaneen, thaqaafadii aan naqaanay, hiddii aan wax ku soo baranay, waxaasoo dhan ilmaha hadda halkan ku dhashay ma fahmi karaan. Marka waxay yidhahdeen mashaakilka waxaa ka mid ah gaabkaa weyn. Saas darteed waxaa arkaysaa ilmihii maanta oo dhan waalidkii halkaa iska fadhiyo ayuu gurigii isagoo la joogo, halkuu waalidkii la sheekaysan lahaa wuxuu ka jecel yahay inuu mobilekaas waqti geliyo, wuxuu ka jecel yahay telefishinka, wuxuu ka jecel yahay game inuu ku cayaaro. Marka islamaba joogaanba, guriga waa lasla fadhiyaa, laakiin waa la kala laba caalam oo kala duwan ayaa sidoo kale lagu nool yahay. Dhalinyarada mashaakilkooda waxaa ka mid ah ay sheegeen qoraalkan ay kusoo direen qaarkood inay yidhaahdeen mushkilatuna fi lcaada siriya, wax caada siriya la yidhahdaa dhibaato badan nagu hayso, oo ah maadaama aanan guurkii aan shahwadii ayna hayso, guurna aanan qarashkiisii dhaqaalihiisii haynin, zinadiina ay xaaraam naga tahay, inaan shahwadanadii siyaabo kale kusoo saarno oo aan samayn inaan musqusha intaan galno aan saabuuntaasi waxyaaba isticmaalno oo caada siriya la yidhaahda. Iyaduna dhalinyaro badan ayay dhibaato ku haysaa, xal bay u baahan tahay. Marka in xal loo sameeyo iyadana sidoo kale u baahan tahay, xanuuno badan iyo dhibaatooyin badanna way keentaa. Arrintaana sidoo kale way jirtaa. Marka waxay yidhahdeen qolahaasna waxay ka cawadeen taas, xaggiina marka ma aadi karno, zinadiina waa xaaraan, tanna sidoo kale waa xaaraan. Haddii la yidhi Ilahi subxana wa tacaala fii suurati lmu'minuun ayuu ku sheegay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Shareecadii waxay fasaxday oo keliya in shahwadii lagu ishbaacin karo, lagu gudan karo labadaa dariiq. Dariiq waa zawaaj, dariiqna waa mulkulyamiin, addoon. Xilligii muslimiintu ay rag ahaayeen oo laba xiniyoodka la ahaayoo gaalada lala dagaalami jiray oo gabdho lasoo qafaalan jiray ayaa uu jiray addoomaysigan oo gabdhahaas la surriyeysan jiray. Hadda maanta maba jirtee ama aad bay u yar tahay. Marka labadaa dariiq waxaan labada ahay, Ilahi wuxuu yihi subxana wa tacala: faman ibtaqaa waraa'a dalika, labadaa waxaana wixii wax ka raadiyey, fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa xadgudbeen. Marka wuxuu yidhi dariiq kastoo marka uu qofkaa shahwadiisa ku guto oo labada ahayn, Sheekh Cumar Allah u naxariistay markuu fasiraya wuxuu yidhi ama derbi la aad, ama dhooqo dhex geli, ama wuxuu yidhi gacanta kusoo saar, waa fa ulaa'ika hum alcaaduun soo hosgelaysaa meel kastood la aadaba. Marka saas daraaddeed waxay yidhahdeen taasaa ayadana dhib badan nagu hayso, xal u baahan. Idan markii laisku soo duuduuba marka mashaakilkoodii wuxuu noqday shaqa la'aantii, unemployment, dhaqaalo la'aantii, waxay noqotay muxuu ahay guurkii u adkaaday, waxay sidoo kale noqotay caadi isre ay ka hadleen, waxay kaloo noqotay kala fogaansho ama gaabka u dhexeeya waalidiinta iyo ilmihii oo aan isfahmaynin. Waxyaabahaas ayay inta badan ay soo koobeen. Markaan mashaakilkaa ka hadalno, xalkoodii ayagana sidoo kale ayaan dib ooga hadli karnaa. Waxaa markaa macalinka ama ustaadka questionnaire-ka diyaariya macnaha uu la yaabay, wuxuu leeyahay intaasoo dhalinyaro ah oo aan su-aalahaas weydiiyo ka jawaabahayay, mid ka mida maxaa loo waayey oo yidhaahdo mushkilada maantana haysatay xalka u baahan waxaa waye caalamul islaami oo aad u kala tagsan, saan isku soo dhoweyn lahaa? Mid ka fikira maxaa loo waayey buu yidhi dhalinyarada ka mid ah oo hamigiisii uu yahay in uu Masjidul Aqsa oo maanta muslimiintii ka maqan iyo siduu kusoo celin lahaa ka fikirayo, maxaa loo waayey buu yidhi. Uu yidhi mid qof yidhaahda mushkilada weyn ee maantana haysta waxay tahay in iclaamkii ama warbaahintii, social mediahii maanta lagu caynayo nabiga calayhi salaam, saxaabadii lagu caynahayo, sidii looga hortegi lahaa, nabiga alayhi salaam loo difaaci lahaa, beejiye loo samaysan lahaa, waxyaabahaas wax diin ahaan u fikiraya waa waaye. Keliya mashaakilkooda ayaga u gaarka ah ayay ka hadlayaan buu yidhi, aanay ka hadlayn. Halkaa marka waxaa oga soo dhexbaxay in ay aada u yartahay ama aysan jirinba ihtimaam ama humuum dhalinyarada haysata oo ku saabsan diinta iyo adeegideeda, dacwada iyo ka qayb qaadashadeeda, dhulka muslimiinta ka maqan iyo sidii lagu soo celin lahaa, dadka qadaaya caalamka ee maanta jira oo ay ka mid tahay fara badan mushkilada Kashmiir ka mid tahay, Masjid Aqsa ka mid yahay, wax ka hadlayo ka fikirayo waa ka waayay ayuu yidhi. Saas daraaddeed marka arrimahaas ayaa uu xooggoodii noqday oo humuumtoodii noqotay.
Waxaa marka loo baahan yahay dhalinyaro wacyi iyo wacyigooda uu xoogaa aada u sarreeyo. Mashaakilkaas way jiraan, wayna taagan yihiin, xalkoodiina waa loo baahan yahay, laakiin ka fikira. Nabigan alay slam xadiis wuxuu ku tilmaamay maalinta qiyaamaha: laa yazaalu qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa yusala can arbicin. Afar ilaa laga weydiiyo Ilahay hortiisa. Qof walba inta uu la hortaagay afar su-aalood ayaa la weydiinahayaa. Waxaa ka mid ahaa can cilmihi maada camila bih, wixii Ilaahay uu soo baray muxuu oga camal falay ama muxuu ku shaqeeyey oo cilmigiisii uu asagiina isku anfacay, dadna ku anfacay. Waxaa ka mid ah wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Xoolaa shaqaysata xaggay kaa soo galeen, xaggaysa kaaga baxeen, waa la isweydiin. Maanta laisma weydiiyaba meeshay kaaga baxeen walaa ila xasuusta, laakiin meelay kaa soo galeen, ma dariiq xalaal u ahaa, ma dariiq xaaraan u ahaa, waa su-aal taagan oo la isweydiinaya iyadana. Wa can shabaabihi fiima ablah. Waa xadiis nabigu uu tilmaamay alayhi salaam kale oo tilmaamayo aakhiru zamaanka inay calaamadiisa ka mid tahay ya'tii zamaanun, zaman ayaa imaan doono markii aakhiru zamaanka qofka aanu ka fikiraynin meesha uu xoolihiisa ka kasbaday inay meel xalaala tahay iyo meel inay tahay meel xaaraana. Marka midda shaahidkeena waxa wa can shabaabi fiima ablah, dhalinyarnimadiisa xaguu ku baabiyeyna sidoo kale waa la isweydiinaya. Marka afkaarta marka lasoo arooriyey oo macallinka su-aalaha uu weydiiyey waxa ka soo baxay ayaa marka dhalinyarada maanta kuwa hadda joogo iyo kuwa wadamada kale caalam alcarabi joogaba mashaakilka haddii laisku aruuriya haysto waa kuwaas u baahan in laga hortago. Jiilkii saxaabada ee dacwada aasaaskeedii ulahaa ee aan soo tilmaanay iyaguna sidoo kale waa sheegnay, oo maanta isbeddelkan meel walba yaalla ee diintii meel walba ay gaadhay sababtuu ahaana dad saxaaba oo weliba dhalinyaro u badan ayay ahaayeen. Zubayr ibn Cawaam oo ay dhashay Asmaa binta Abibakar waxaa la sheegaa inuu 15 jir ahaa. Dalxa ibnu Cubaydillah 16 jir ahaa xilligaasuu nabigu noolaa. Sacd ibn Abi Waqaasa ka mid ah. Saxaabi kale oo la ohan jiray Alarqam ibn Abilarqam ayaa daartii ku taalay magaalada Maka oo baarlamaan oo kaleyd ama meel goob ay muslimiinta ku shuurayeen ahayd markay ku taalay, waxaa la dhihi jiray magaceeda Daar Arqam ibn Abilarqam. Saxaabigaasaa iska lahaa. 15 jir, 16 jir meelahaasuu ahaa. 13kii sanee dacwada ay socotayna gurigiisaasaa lagu shirayay, halka mushrikiinta gaalada ay uga shirahayeen Daaru Nadwa oo baarlamaan u ahayd, muslimiintana waxay ku shiraayeen Daar Arqam ibn Abilarqam. Saxaabigaas da'diisa dhowr iyo toban jir ayuu ahaa, ilaa 13kii sana halkaas ayay joogeen. Marka saas daraaddeed oo ka mid ah reer Bani Makhzuum. Marka dadkaas iyo jiilkaas waxaa ka mid a Zayd ibnu Thaabit. Saxaabigaas Zayd ibnu Thaabit jaliilka ah sidoo kale wuxuu ahaa isaguna dhowr iyo toban jir meelahaas ayuu ahaa, weliba qaangaar xataa ma 13 jir ayaa lagu sheegaa. Wuxuu damcay ghaswatu Badr markay dhacays isagoo 13 jir inuu dagaalkaa ka qayb galo. Marka nabiga ayuu yimid alayhi salaatu wasalaam, kadibna da'diisuu weydiiyey. Markuu arkay inuu aad u yar yahay ayuu nabigu celiyey alayh salam. Wuxuu yidhi: maya, adoo da'daana jihaad iyo dagaal kama qayb geli kartid. Xaafadiisu ku celiyey. Wiilkii yaraa hooyadiisa ku noqda isagoo oynayo oo rasuulka waa ii diiday. Qaar kaleo waxaa jira isaga da'diisa ahaa ama ka yaraa oo laakiin la fasaxay. Aad u arrintii marka oga xumaaday, isagoo weliba si fiican u diyaarsanaa. Marka kadib ayay marka hooyadii mar labaad soo celisay. Waxay tiri: dhib ma lahay tiri, mar kale aad ka qayb geli doontaa, laakiin siyaabo kale oo haddaad rabto dacwadii diinta inaad u khidmayso siyaabo kale oo qayb qaadan kartaa. Maxaa yeelay luqaduu yaqaanay, dhowr luqadood ayuu yaqaanay. Marka saas daraadteed waxay tiri nabiga waxaad u noqon kartaaba karaani ama kaatib ayaad u noqon kartaa oo luqadaha isku bedela, maadaama luqadda Siryaaniga iyo Carabiga iyo Farisiga aad taqaanid. Marka nabigu alayhi salaam waxay tiri: yaa Rasuulallah, kula joogo. Sidaas ayuu nabiga marka kaatibkiisii wax u qor lahaa ama karaanigii uu ku noqday, ilaa markii dambe xoogaa uu kor weynaaday oo loo fasaxay. Haddaba jiilkaas dhalinyarada ah een soo sheegnay hamigooda saasuu ahaa. Haddii dhalinyarada marka maanta joogto ay saa u fikirayaan, dhalinyaradii ama jiilkii saxaabada ee waktigaa joogay Say u fikiraayeen iyo hamigooda siduu ahaa iyo dhalinyarada hadda joogta hamigooda siduu yahay, aan isku dayna ba inaan isbarbar dhigno. Cumar radia allahu canhu, Cumar Khadaab ayaa mar iskugu yeeray iyagoo markaa jooga magaalada Madiina, guri xaafad joogo, ayuu saxaabadii qaar ka mid ah oo rag odayaal ah ayuu wuxuu yidhi: "Haye, maanta nin kasta wuxuu jecel yahay ha sheego." Tamano macnaha qof walba wuxuu markaa uu ku fikirhayo oo niyaddiisa ku jiro uu jecel yahay ha sheegto. Marka nin baa wuxuu yidhi, marka ani waxaan jeclaan lahaa gurigaan aan degannahay oo uu ka buuxo dahab oo uu ka buuxo muxuu ahaayey nooc walba uu yahay. Markaa ma dahab, markaa dahabkaa loo isticmaali jiray lacage, oo kadibna alla dartiisa aan ku bixiyo, jihaadka aan ku bixiyo aan jeclaan lahaa buu yidhi. Mid kalena wuxuu yidhi dahab keliya mee, isagoo dahab iyo yaaquud iyo wax walba ay ka buuxaan oo aan waxna sadaqaysto waxna jidka Ilaahay aan ku bixiyo aan jeclaa. Nin walba waxbuu sheegay. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Cumar, adiguna maxaad jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Ama ana walaakinii atamanaa rijaalan mithla Abi Cubayda ibn Aljaraax wa Mucaad ibni Jabal wa Salim mawla Abi Xudayfa faastaciinu bihim calaa ilaahi kalimatillah. Aniga haddaad ay tahay dookhayga iyo waxaan jeclahay, waxaan jeclaan lahaa maanta inaan helo rag Abi Cubayda oo kale ah, Mucaad ibnu Jabal oo kale ah, Salim mawla Abi Xudayfa oo kale ah, oo aan jihaadka u kaalmaysto." Tusaalaha waxaan usoo qaatay waxaa waaye, Cumar wuxuu ka fikirahayay, wuxuu og yahay maanta waxaa laga sheekeeyaa teknolojiyada maanta taalla iyo hubabka kala duwan iyo wax kastoo bulsho ay xadaarada ama horumarka ay ka gaadho, haddaanay jirin human beingkii iyo dadkii waxa ka shaqayn lahaa oo adeegsan lahaa oo wax ku difaaci lahaa, keligeed waxba ma tarayso. Cumar radi allahu canhu markaa kamuu fikirin wax kale, wuxuu ka fikiray rag maanta diintan u istaaga oo u dagaalama oo kor u qaada ayuu ka fikiray. Fikirkaas ayay saxaabadii lahaayeen. Laakiin dhalinyarada maanta joogta haddaad tirahdo maxaa jeceshahay tiraahdo, wuxuu kaaga bilaabayaa mobile iPhone ah oo Fox Pro inuu ku weydiiyo, ama gaari modelkii u dambeeya ha uu ku weydiiyo, ama uu muxuu ahay waxyaabahaas. Laakiin wax bulshadii ay ku horumarayso ama ummaddii lagu horumarin karo inuusan ka fikirin ayaa laga yaabaa. Amtiladu marka way badan tahay oo dhalinyarada u noqonaysa dhiirigelin iyo guubaabo. Abujahal wuxuu ahaa waqtigii jaahiliga Abulxakam ayaa la ohan jiray. Waxaan loo yaqaana maalqaabka la siiyey wuxuu ahaa in lagu magacaabo Fircawna hadi lumma, ummadda inuu fircoonkoodii ahaa ayuu ahaa. Nabiga alayh salaam runnimadiisa iyo waxoo dhan wuu ogaa. Markii la weydiiyo la yidhi nabiga alayh salaam xilligii jaahiliga been ma ku taqaanin? Wuxuu yidhi: ma weligan been kumaana aqoonin, laakiin waxaan isku haysanaa waa annaga iyo waxaa is haysanoo yidhi reer Bani Hashim, reer Bani Cabdimanaaf oo nabig alay slam ka soo jeedo ayaa tartan ku jirna ilaa waqtigii jaahiliga. Marka waxaan ku tartanuu yidhi sidii xujayda loo waraabin lahaa siqaayada waa ku sinaanuu yidhi annaga ayaga. Waxaan ku tartannay buu yidhi quudinta dadka ma ka yimaadeen martida ah ama xujayda ah in la quudiyo, tiina sidoo kale waa ku sinaanay buu yidhi. Waxaan ku tartanay buu yidhi alijaara, in dadka magangelyo la siiyo. Waxyaabay caanka ku ahayn waxaa ka mid ah jaahiligii iyo islaamkii labadaba, qof baxsada oo magangelyo ku weydiiyey oo kuu soo galay in la magangeliyo. Waa tii Umuhani radi allahu canha nin mushrikiinta ka mid a ay mar ay magangelyo siisay, Calina uu dabcay radi allahu canhu awaalkeeda in uu hoosteeda ka bixiyo. Nabiga ay u dacwootay calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti wa aamanaa man aaminti yaa Umahani." Ninkaad adiga aada nabadgelyo siisay ee muxuu aa badbaadisay, annagana si kaloo badbaadinay waana aamin gelinay. Marka wuxuu yidhi wax kasta markaan ku sinaanay annaga iyo reer Bani Haashim ama reer Bani Cabdimanaaf, hal arrin ay marka soo qaadeen. Waxay yidhahdeen: "Fiina nabiyun yuuxa min cindi illah." Annaga nabi ayaa naga dhashay ilaa agtiisa looga waxyooda, lakin idinka nebi ma leedihin. Xaggee nebi ka keenaynaa buu yidhi. Wallahi laa nu'min walaa nusadiq, ma rumaynayno. Marka ninkaas fii ghaswati Beder ayaa lagu dilay. Qisada marka laba wiil oo yaryar oo waxaa jira, mid la yihahdo Mucaad ibni Camr Aljumuux, midna la yihahdo Mucaad ibni Cafraa.
Ama Micwad ibn Cafraa oo laba wiiloo yareer ah. Mid da'diisa waxaa lagu sheegay 14 jir, midna wuxuu ahaa 13 jir. Qisada markaa oo kitaabka Saxiix Albukhaari ku qoran oo uu ka sheekaynayo Cabdullahi ibn Mascuud ayaa marka asagoo ordayo dagaalkii dhexdiisii ku jiro ayaa waxaan arkay buu yidhi labadaa wiil mid ka mid ah marka ii soo dhowaaday, markaasuu dhagta u saaray macnaa hadal oo ku qarsanayo, wuxuu ka baqaa ka kale inuu maqlo. Wuxuu yidhi: "Yaa cami, waxaan rabaa," buu yidhi, "Abujahl inaad tusiso. Maxaad ka rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaa maqlay inuu nabiga caynahayo, la ii sheegay nabiga inuu caayo, haddaan la kulmoon arkana," wuxuu yidhi, "wallaahi aniga asaga labadanada madax ma kulmaan ilaa mid unaa maqan, ama anaa maqan ama asagaa maqan," uu yidhi. Kii kale asaguna saasoo kale u yidhi buu yidhi, sidoo kale asna ku dhaartay: "Laa yufaariqu siwaadii siwaadahu xataa yamuuta alacjalu mina." Ani asiga haddaaba labadeena kulanno, labadeena madaxee madow midkeen unbaa maqan. Marka wuxuu yidhi midkiibaa markii dambe raaraadiyey Abujahl, waxaa arkay dhex boodahaya, markaasa farta ugu fiiqa, waxaa inuu yidhi: "Wakaas Abujahl." Wuu ku orday marka kii kale inuu uga hormaru rabaa. Nin wuxuu ah zaciima oo dhowlba laga taagan yahay, "Ma gaari kartid," buu yidhi, "adiga ii tilmaanuu yidhi. Almuhim, hal mar ayuu marka uu ku booday, seeftii uu gaarsiiyey Abujahl. Marka wuxuu oga dhaftay lugta ama boodyada ama ka hoose cagta korkeeda, weliba meeshaan anqawg markii lasoo dhaafo jilibkana aan la gaarin oo aad u adag, halkaas ayuu hal mar seefta uga gooy. Oo laga yaabo takhaatiirta hadda markii qofka ay ku samaynahayaan goyn ama batre inay waqti badan ku qaadato, isagoo dhaawaco laakiin dhulka yaallo ayaa kii kalena oo muxuu ahaa uu dhammaystiray weli, laakiin nafta kama bixin, waa dhaqdhaqaaqaya. Marka labadaa wiil ayaa go'aankaa qaatay oo dilay. Cabdullahi ibn Mascuud oo waktigii jaahiligii iyo intii islaamkii lagu jirayba uu cadaadin jiray oo uu dhibi jiray, nin wuxuu aha marka Cabdullahi ibn Mascuud radi allahu canhu oo aad muxuu ahaay u ah caato u ah, naxiifna u ahaa, waana baryara. Isaga marka soo istaagay, markaasuu madaxa ooga istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi Abujahl isagoo ku jeejeesahaya: "Laqad irtaqayta murtaqan sacban yaa ruwiciil ghanam." Wiil yaroo qowsaaraad ahayd, laakiin maanta murtabadaasaa gaadhay inaad aniga madaxa iga istaagto. Madaxiiu soo qaaday. Marka labadaa wiil ayaa qayb ka ahaa, midna 13 jir yahay, midna uu yahay 14 jir, oo waktigaas jihaadka marka ku jiray. Saas daraaddeed marka waxay u baahan yihiin marka ku dayasho. Waxaa labadaas wiil marka ay ku dileen kadib ayay muxuu ahaaye iyagiina mid kamida waa la dhaawac, meesha ku dhintay, mid kalena isagoo dhaawaca ayuu ka tegey. Waxaa kaloo ayadan aada cajiib u ahayd qisadii Usama ibni Zayd radia allahu canhu. Usama isaguna da'diisa waxay dhalinyaro ah oo weliba 18 jira, Zayd bin Xaarithana uu dhalay. Nabiga alayh salam wuxuu u magacaabay inuu hogaamiyo jeish ama ciidan aada u xoog badan oo ka hijiro oo ka baxayay magaalada Madiina ilaa iyo Rome, Romaanka ku duulahaya ayuu waxaa looga dhigay abaanduule, taliyaa looga dhigay. Qaar saxaabada ka mid a oo ka hor yimaadeen oo waxay: "Yaa Rasuul Allah, ninkan waa yar yahay, dhalinyaro waa yahay, khibro badanna ma leh, qof kale maad u magacowdid?" Lakiin nabiga alay slam arrintaas aad ayuu ooga xumaaday oogana kulaadaa la yidhi, oo weliba khudbo intuu jeediyey ayuu ka hadlay oo uu yidhi: "Maa baalo aqwaamin yaqdaxuuna," qolo macnaha wax ka sheegahaya magacaabista aan magacaabay ama inaan Usaamo u magacaabay ciidankaas. Wuxuu yidhi: "Ninkaas waana ku habboon yahay, dadka lagu aan ugu jeclahayna waa yahay, waana nin wanaagsane." Sidaa lagu waxay. Marka rasulka alay slam wax yar kadib ciidankoon bixin oon dhaqaaqin, laakiin calaa mashaarif Madiina, Madiina fiideeda hore taagan oo amarkii keliya sugaya ayuu rasulka alay slam geeriyooday. Abubakar taladii la wareegay. Abubakar haddana waxaa la isku dayay in lagu qanciyo in uu ka qaado xilka oo dad kaleento odayaala dadka uu hogaaminayo Usama oo ciidankaas ku jira. Cumar baa ka mid a, Ibn Khadaab radi allahu canhu. Waxaa ka mid a Khaalid bin Waliid oo la yaqaano isaguna jaahiliyatan wa islaaman labadaba intuu dagaal uu kusoo jiray khibradiisa la yaqaano. Abubakar laftiisaa ka mid a. Marka dadkii odayaasha ahaa Ee khabiirka ahaa oo dhan baa ku jira. Markaasaa loo xiro. Abubakar radiallahu canhu wuxuu yihi, wallaahi suuragal ma aha inaan casilo oo xilka ka qaado qof uu nabiga alayhi salaam uu wallahu lahu tacala xilkaa u dhiibay, aniga kama qaadayo yidhi, wuuna diiday. Sidaasuu marka u waxeeyey. Marka waxay dhiirigelin u tahay qisooyinkaas dhalinyarada maanta joogto in dadkaas ayagoo da-dooda inta ay tahay oo yar inay hogaamin jireen oo ay talada ku socdeen. Marka uu diiday, ciidankiina sidiiba uu ku baxay oo uu muxuu ahaayey uu Roomaanka uu duulaankii uu ku dhacay. Saas daraaddeed waxaa marka haddii sidaas ay tahay oo dhalinyaradii humuumtoodii ay saas tahay, waxaa marka halkan aan kusoo gudbinayna insha Allahu tacaala in asbaabta keeni karta dhalinyarada inay uu ku dhaco inhiyaar, inay macnaha maskax ahaan ay burburaan, kaalintii iyo dowrkii laga rabay maanta masaajidii dacwada inay ka qayb qaataan hadday tahay, khayrkii iyo wanaaggii macruufka gaarsiiyaan hadday tahay, sidoo kale muxuu ahaayey muslimiintii qadaayaadkooda inay garab istaagaan, inay waxaas dhan maanta ay ka mashquuleen oo ay waxyaabo kale hoose ku mashquulsan yihiin, mobile lagu mashquulsan yahay, lagu mashquulsan yahay game, lagu mashquulsan yahay social media, TikTok. Maxaa keenay in la isweydiiyo? Asbaabta waxaa ka mid a ugu horeyso ghiyaabu tarbiya alislaamiya alwaaciya, tarbiyo islaam oo iyo wacyigeli guud inaysan dhalinyarada haysanin. Tarbiyada laba dhinacay ka imaan kartaa. Marka u horeyso waa guriga iyo xaafadda, waalidkay ka bilaabanaysaa, kadib madrasadaa ku xigta, kadib masaajidka. Weliba hadda madrasada waxaa ka horeeya masaajidka oo ilmaha markuu yar yahayba la keeno masaajidda. Waddankeena markaan joogna dugsiyada qur-aanka la geeyo oo macallinkii qur-aanka baro oo tarbiyada halkaa uu ka xiro. Horta taas aad iyo aad ayay hoos ugu dhacday. Xaggii waalidka markii laga hadlo, waalidkii laftiisii labadii dhashayba waaba mashquulsan yihiinoo saacadaha guriga la joogo laisku yimaado aad ay u yar tahay ama islamaba joogaanba. Marka taas meesha way ka baxday. Canugii haddii uu waayo tarbiyadii guriga uga baahnaana, macallimiin kaloo badanaa joogto, telefishinka kow ka ah, mobileka laba ka ah. Marka macallimiintaas ayuu ku tixmaayaa, iyagaas ayuu qaadanaya. Marka in la waayo ama meesha ka baxday tarbiyada loo baahnaa oo guriga ka bilaabanayso oo masaajid ku xigo, waxay keentay in kuwo kale suuqa ay oga yeeraan asxaabtiisii kale, kadibna waxyaabo kale iyo muxuu ahaayey lagu mashquuliyo ama xataa drugs iyo waxyaabo kale loo waxeeyo. Waa muhiim. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale aada usii jiro muhiima, waalidkii laftiisii waxaa jira waxa la yihahdo laga yaaba in uu ilmihii kaalin ama waxu sheegaya, laakiin isagii laftiisiiba laga waayaba. Carabta waxay yidhahdaan faaqidu shay laa yucdiih. Adi haddii aad runtii aad ku dhiirigelinaysaa, adiga runtii aysan kaa arkaynin, salaaddii ayaad ku dhiirigelinaysaa, adiga laftaada salaadaadi galabgalab tahay, ma saameyn kuma yeelanayso, mana ku saamoobayaan. Haddii waxa markaa aan sheegayno aan annaga lafteennii ay dhib naga ahayn, dhab naga ahayn, sidii wadaadkii oo kale laga sheekeynayo ee masaajid intuu ka istaagay yidhi dadkii sadaqada hala bixiyo, oo sadaqadii markaa uu xoogaa ka sheekeeyey oo ka hadlay, uu yidhi ajirkaasay leedahay oo qofkii sadaqada la baxa uu ka sheekeeyey, ayaa xoogaa islaantii oo masaajidka joogtay yaa xoogaa qayrootay. Marka waa jidbood guriga intay tagtay, raashinka yaalloo dhan masaakiinta u qaybisay dariska. Wadaadkii oo mar dambe soo daalaa gurigii, casho noo keen, casho ma taalo, wixii dhawaa wada bixiyey tiri. Maxaa dhacay? Wacdigaada intaan dhegaystay yaan jidbooda. Waxay tiri wixii guriga yaalla waa sadaqay. Wuxuu yidhi aniga waxaan la hadlaya wadaadada masaajidka jooga, adiga maba kula hadlaynin, wacdiga adiga kuma khuseeye, kuwa masaajidka jooga khuseeyaa buu yidhi. Marka wadaadda haddaan marka waxaan u badanaa dadka inaan wax u sheegno, aniga xataa aan kuwa ka noqde, laakiin xaafadda ini aanan dhahno ay kuwaas waxay u khaas u tahay kuwa masaajidka jooga, adi shaqo kuma lihid. Marka wuxuu yidhi aniga kuwaas kuwa masaajidka jooga la hadla, adiga kulama hadlayno yidhi, ee raashin noo keen. Marka waxaa la rabaa ilmaha marka waxaas aan u sheegayno marka hore annaga inaan dhaqan gelino oon fudayno. Sheekh Cumar Cabdilkaafi, doctorka Cumar Cabdilkaafi, asagana wuxuu ka hadlaayey xaaskiisa, malaha xaaskiisa mid kamid ah oo ayadana sheekhada wadaad marka dadkii wacdinaysa. Marka waxay tiri, ay oga sheekaysay, waxay tiri guurka gabdhay la hadlaysay, haddii ninkaad Ilaahay kugu imtixaano naa kale kaa daba keeno, waa ibtilaa min Allahi tacaala, ku sabray tiri, ku dulqaado, iskaga sabra, wayna dhacdaa. Markay wacdiga xoogaa u wacdiisay, Xoogaa iyadoo qiirootay marka yaa gabar u timid oo waxay tiri: "Wacdigaada aad iyo aad ii saameeyey, jazaaka Allahu khayr. Waxaana kuu sheegayaa," bay tiri, "in odaygaada uu iqababa." Marka maxay ku keentay inay islaantii marka waxaa gabadhii wadaadada ahayd oo wacdigaas ka sheekeynaysa waaba sarajoog ka dhici kara, isbitaalkaa loo cararay. Markaasaa la yidhi laqdudam, dhiiggii aa kacay, sokortii aa kacday. Waa iyada waxan waa imtixaana ku sabar. Markii xaalad khatar ay gashuu yidhi, yaa lasoo qaado, lasoo celiyey, la keenay oo xoogaa ayara fiicnaatay. Waxay tiri: "Adigan waxaan aad wacdigaad noo sheegaysa inay kaa dhabta in kale aan ogaanayo moogiin, wadaadkaada ma qabo, ismana qabna, shaqana isku melihin." Marka wuxuu markaa ka hadlayey in waxa markaa aan sheegayno ay bal marka koobaad ay dhab kaa tahay, oo wadaadka iyo siyaasiga aysan isku mid noqon. Siyaasiga wuxuu sheegaya dhabka maha inta badan. Waxaa dadka uu u ballan qaaday ama uu sheegaya dhabka mahe, waa wax unu ama darajo ku raadinaya ama magac ku raadinaya, laakiin sheekha wuxuu sheegaya dhabka noqoto. Marka tarbiyada gurigay ka bilaabanaysaa, waana inaa anagii markii hore ay ilmaha hadda halkan joogan waaba aragnayo, waxaa loo sheegay waxay arkaan 90% waxay qaataan, waxay arkaan oo u muuqda ayay qaataan. Marka tarbiyada kow ah. Midda labaad ee wax loogu bedeli karaa waxaa waaye ghiyaab alqudwa saalixa. Waxaana jirin ilmihii role model ama qudwo cid ay ku saamoobaan ay ku daydaan, iyadiina hadduu waayo, iyaduna waa sidoo kale. Tarbiyada, culammada tarbiyada ku takhasusay, Sheekh Cabdullahi xoogaa noga yaqaane, waxay yidhaahdaan tarbiyada waxaa saas u ah qudwa. Marka tarbiyaad samaynaysaa, laakiin qudwadii haddaadan lahayn, tarbiyadaadii waxaad sheegayso saameyn ma yeelanayso. Marka waalidkii haddii macallinkii uu maadadii tarbiya islaamiya dhigayey uu maalan, waana soo aragnay qolyihii waxaa macallimiinta noo ahaa masaarada ka mid ahaa, oo asaga ama sigaarka cabahayo, ilmihii kuma dhiirigelin karo inay joojiyaan. Sidoo kale mucaamaladii dadka ula lahaa, sidoo kale salaadii iyo cibaadadii, intii marka qudway marka u baahan yihiin. Marka waa inuu ilmihii madrasadii, xaafadii lafteedii, masaajidkii uu ku heli karo, si uusan kuwo kale uusan ugu dayan ama aysan u raacin oo waddada u dafin, kadibna aysan suuqaasi meelaha la aadin. Marka qudwo wanaagsan oo iyadana meesha ka maqan sidoo kale iyaduna waa ay ku daydaan, iyadaasna sidoo kale aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo ayadana sidoo kale aada muhiim u ah oo ayadana saameynteeda yeelanaysa in la helo sidoo kale marka ilmaha marka lagu tarbiyadanahayo, lagala hadlahayo, waxay u baahan yihiin inay helaan. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah wax la yidhaahdo oo jira oo ka mid ah asbaabta alixbaad anafsi, in dhalinyarada inta badan ay frustration u haysto. Frustrationkaas wuxuu ka dhalanayaa, wuxuu arkahayaa inta badan environmentiga ama bey'ada uu ku nool yahay oo wuxuu rabay uusan ka helaynin, ka dhex muuqanin. Wuxuu markaa asaga baahidiisa ahaa iyo si markaa isagu uu wax u rabay in la tawjiihiyo, wixii wanaagsana markaa waa laga hortegi karaa, wixii kaloo fiicanna waa lagu sii dhiirigelin karaa. Haddii looga baqay macnaha inuu mataqaanaa duurka kaloo xumaado, waalidkii haddii awooddii iyo dhaqaalihii ay leeyihiin inay u guuriyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee keeni kara xasiloonida, ee keeni kara deganaanshaha, waxa weeye waxaa ka mid a guurkaas oo Nabig alayh salam uu ku tilmaamay nisfu diin. Marka haddii diinkiisii barh uu helo, intii kale wuu muxuu ahaayey inuu hagaago ayay u badan tahay. Marka taas markay waayaan, iyaduna sidoo kale way imaanaysaa in ay galaan. Marka ixbaadka nafsiga waa midda hadda aan ka hadlaynayo. Waxa ugu muhiimsan waa gaabkaas isfaham darrada waalidka ilmihii kale dhex galhaya. Iyaduna sidoo kale canugii wuxuu isku dayaa meel uu ku neefsado. Marka wuxuu ka raadinahayaa ama asxaabtiisa, waana si hadduu badan yihiin, wuxuu ka raadinahaya telefishinkii, wuxuu ka raadinahaya mobilekii uu haystay oo wax alla wuxuu rabo uu ka daawan karo iyo waxbaas badan badan. Waxaa aada muhiim iyaduna sidoo kale oo qayb weyn ka qaatay dhalinyarada inhiyaarka ku dhacay ama jabka ku dhacay iclaamka iyo media. Iclaamka ama mediaha waa qayb aada muhiim u ah qaybaha tarbiyada hadda aan ka hadlayno. Waxaa ugu muhiimsan waa isaga. Wax kastoo ciyaalka loo soo sheego marka la joogo masaajidka ay dhegaystaan, madrasada macalinkooda tarbiyada udhiga ay ka dhegaystaan, Markay guriga tagaan ama markay mobilekooda galaan waa ka masaxmaysaa oo uu ka saarahaya. In marka la helo iclaamna ma jira maanta fariin ama risaalo oo gudanahaya oo xag diin ah lama helayo, walaa xataa caalam islaami aada looma helay, aada u yar tahay. Marka sidaas daraaddeed waa qayb ka mid a telefishinka ilmihi hadduu furo wuxuu ka arkayaa xayisiin yar haddii lasoo daayo waa haween baa soo dayanaya, waa naag. Haddii uu galo social media warkeedii daa ama muxuu ahaay TikTok iyo wixii la mid ah, iyaduna saasoo kale iclaamkan jirana qayb fara badan uu ka qayb qaatay. Dhalinyarada waxay xifdisan yihiin haddii maanta musaabaqa yar u keen, waxaad weydiisaa saxaabada saxaabigii ugu horreeyey oo awal safiir fi islam magaciisa sheeg dheh, inuusan garanay u badan tahay. Awlu shahiidata fi lislaam in la yidhaha, laakiin waxay aada u yaqaanaan laacibiinta. Waxaad tidhahdaa the top 10 players adduunka uga caansan kan hadaa tira magacyadooda wuu tirin karaa, fanaaniinta ugu caansan wuu tirin karaa, waxyaabahaas o dhan waa yaqaanaa, waayo waxaa baraya social mediaha. Laakiin ma helaan, ma hela, kama jawaabi karo, ma baran karo. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay marka media ama iclaam risaalo tarbiya ah oo dhalinyarada ku wajahan oo macnahooda dhisaya oo qalbigooda dhisaya oo u diyaarinahaya inay gaaraan heer ay muxuu ahaay ummadda hoggaankeeda ay qabtaan oo saxaabada aan kasoo sheekayn oo kale inta gaaraan. Marka media isaguna qayb ka mid a ayuu ka mid yahay ama ugu muhiimsan aan dhihi karno oo dhalinyarada muxuu ahaayey qayb ka noqday in ay burbur uu ku dhaco oo ay dacwadii iyo ay ka baxaan. Saas daraaddeed waxay u baahan yihiin marka in la helo oo arrintaas laga badbaadiyo. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ah oo iyaduna sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha keeni kara in iyaduna lagu dhiirigeliyo in dhalinyaradii ay ku noqdaan, ay diintooda ku noqdaan oo mar walba sidii la rababa yaa la gaarsiinin, oo dagaalkaas badan ayaa jira oo dhinac walba ah, laakiin in lagu dhiirigeliyo. Markaan ka hadlayno dowrka, markaynu ka hadlayno mediaha oo hadda waxa ugu badana inta badan hadda waxaa la ogsoon yahay Soomaalida isticmaalka adduunka sida loo isticmaalo internetkan, bulshooyinka inta badan waxay u isticmaalaan horumarka raadinahayo, waxay ka isticmaalaan saacado badan ayay isticmaalaan, laakiin waa waxyaabo bulshada hore u marinayo, technolojiya cusub, ganacsi, aqoon. Waxaa inta badan loo isticmaalan ama loogu talagalayba waa istikbaarada, warar la isdhaafsado. Lakin waxaa moodaa Soomaalida si u badan tahay inta xun. Inta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waa khayr laa siiye ayaa hadda ku hor yidhi Soomaalidu inta badan waxay dhegeystaan intooda waalan, inta miyir qabto wax dhegeysanaya. Wadaadka markuu soo galo waa la isdhaafinaya, laakiin inta waalan waa lagu tixaya, waa la dhegeysanaya oo social media ka hadasha, siyaasadda ka hadasha, laba reer baa isdagaal isku diraysa ama ka hadlaysa ayaa macnaha aada loo dhegeystaa. Marka faa'iidooyin badan uu leeyahay, laakiin inta annaga aan ka baranay ama aan u badannahay ayaa waxay noqotay inta xun. Haddaba sidee marka talooyin ahaan dhalinyaradii marka loo kicin karaa oo loo horumarin karaa? Sidee loo gaarsiin karaa inay sharaf yeeshaan, ciise yeeshaan, inay ayaga is anfacaan marka koowaad, bulshadii ay ku dhex noolaayeen ay anfacaan, kadibna ay ummadda kale iyo guusha la rabo in la gaaro ay gaarsiiyaan? Talada u horeeya ee la soo jeedinayo waxaa waaye aliqlaacu cala almacsiya. Bal marka u horeyso in horta macsiya noocay doonta ha noqotee uu ka go'o. Guud ahaan dhalinyarada kuma koobna, qof walba waa san cusub bilowda inuu intuu jadwal iyo samaysto uu ka go'o macsiyadaas. Ha noqoto inuu salaadiisa kasaa ku ahaa oo salaaddii uu tukado uusan tukanaynin, ha noqoto in uu muxuu ahaayey mukhadiraad iyo daraagis uu ku mashquulsan yahay, ha noqoto in uu waxyaabahan aflaamta la daawado ee aan wanaagsanayn oo mucnoo daawanahayo, noocay doontaba ha noqotee inuu ka joogsado, uu ka istaago, waa talada u horeysa weeye. Talada labaad ee lasoo jeedinaya waxaa waaye icrif diinak. Dhalinyaradii waxay u baahan yihiin in diintoodii la baro, lagu xiro, masaajidii lagu xiro ayay aada ugu baahan yihiin. Saas daraaddeed Dadkaas aan ka sheekaynayno ee saxaabada ahaa ee dhalinyarada u badnaa, masaajid ayay wax ku soo qaateen, masaajid ayaa sidoo kale lagu soo tarbiyadeeyey oo dowr iyo kaalin muhiima ay ku soo qaateen. Marka in waqti badan la geliyo oo diintoodii lagu barhayo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Oo taariikhda islaamka looga sheekeeyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye irtabit bilmasjid, in dhalinyaradii masaajidda lagu xiro oo dadka masaajidda camir ay noqdaan oo cala alaqal shanta waqti salaadaha ay yimaadaan iyo markaa duruusta ka baxayo ama waqti ay yimaadeen, oo waalidkii xataa intuu soo kaxeeyo uu keeno, uusan u dhaafin xaafadii iyo macallimiintii kale, telefishinkii iyo asxaabtiisii ka naqaan, laakiin oo ilmihii inuu soo wado oo masaajidkii uu keeno. Xadiidkii nabiga alayhi salaam een akhrinaynay ayaa ahaa toddobada maalinta qiyaama harka Ilaahay harsanahaya inuu ka mid yahay warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, qof qalbigiisii masaajidka uu ku xiran yahay. Haddaan rabno inaan masaajidda, waxay soo saareen culimo waaweyn, fuqahada aan arkayna waaweyn ee maanta diinta soo gudbay, aimat alarbaca masaajid bay ka soo baxeen saxaabadii. Marka in masaajidkaas soo saaraane lagu xidho aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo tala ahaan iyadana muhiim in lasoo jeediyo in qof walba oo dhalinyaro ah hadduu waxbarasho ku jiro, maadada uu baranahayo inuu oga horeeyo, oga socnaado bulshooyinka kale. Kun mutafawiqan fi diraasa, inuu waxaa loo baahan yahay ama engineering ha barto ama medicinekii ha barto ama muxuu ahaaye ha barto takhasusaadkii kale, inuu kaalin muhiima uu ka galo. Aabbaha nuclearka Bakistan waxaa la yidhi Cabdulqadiir Khan, nin muslima, Maraykanka kaalmo ugu hore ka galay, weliba xataa waddankii kasoo baxsaday. Markii xataa kutubtii iyo bugaagtii iyo wixii xataa kulli laga wada reebay ayuu waxaa la sheegaa wixii uu soo baray scientific inuu jirkiisii kusoo qorqoray oo uu saas maarata ku yimid Bakistan uu yimid. Kadibna wuxuu ka dhigay waddankii wadamada nuclearka ah oo hadda cadaadiska badan lagu hayo, dhan walba lagula dagaalamayo. Waana soo gaaray Cabdilqadiir Khan Bakistan, waa ku arkay. Marka nin dhallinyaraa wax soo bartay, maadooyinka weliba culumta maadiga xataa ha barto, laakiin kaalin fiican ka gaaray ayaa la rabaa. Ninka dhalinyarada waxaa kaloo laga rabaa inuu ehelkiisii marka hore bal waalidkiisiina baari u yahay, qaraabadiisiina sidoo kale uu xiriiriyo. Qof bulshada uu ku dhex nool yahay hoggaan ku leh ama muxuu ahay qaraabadiisii iyo dadkiisii ka warhayo ayaa bulshada inteeda kale usii gudbi kara. Haddii laakiin taas uuba ku fashilan yahay, waxba ka qaban karin, dad kaleentana sidoo kale waxuma qaban karo. Waxaa aada muhiim u iyaduna oo dhalinyarada ilaalin u noqonayso ee kuna xifismayaan akhlaaqdoodii, diintoodii labadaba, in asxaab wanaagsan loo dooro oo uu doorto ama waalidka u dooro dadkii wanaagsan uu xoogaa lagu xiro. Ayadana sidoo kale xadiidka nabiga wuxuu alayh salam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum calaa man yukhaalil. Qofka kale diinkiisii, dhaqankiisii u leeyahy. Marka saas daraaddeed qofka uu maaragtay uu dooranaayo ama uu raacaayo ama uu la saaxiibaayo ha doorto. Waa ka sheekaynay hijrada nabig alay slam markuu Madiine aadahayey, wuxuu ka bilaabay waxay ahayd markii u horreysayba inuu rafiiq qofkii safarkaas la geli lahaa oo waddadaa la mari lahaa inuu doortay oo Abubakar radia allahu canhu ah. Intaanu waddadii dharkeedii ka fikirin uu qofkii la mari lahaa uu doorto. Saas daraaddeed haddii saaxiibka iyo qudwadaas aan ka hadlayno uu waayo, bedelkeedii waxaa galahaya waxaa weeye kuwo kale, rufaqaa suu, rufaqaa suu ayaa soo hoosgelahaya oo markaa kadibna ugu yeerahaya mar kasta wixii xumaa. Marka in dhankaas laga waxeeyo. Talooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid a lagu ilaalin karo in dhalinyaradii lagu xiro waaqic iyo humuum ulumma, ummadda humuumteeda iyo culaysyada jira iyo dhibaatooyinka maanta caalamka ka jira. Waa arkaysaa ayagoo guriga kula jooga. Marka hadda Falastiin ay Yuhuuddu garaacayso ama dagaalkii hadda u dambeeyey, oo laga yaabo qof kasta inuu maaragtay xamaasiisan yahay walaalaha lagu xinay. Kuwa dhalinyarada marka intaa la eg waxa weeye ama gurigu iska joogaa ama game markaas daawanaya ama waxyaaba kaloo waxaan dhanba humuum kuma hayso. Marka in bal taas la baro oo wax adduunka socdo la baro oo shirqoolada oo lala damacsan la baro oo qofkii maskaxdiisii la dhiso, ayadana aaday muhiim u tahay. Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynayna waxaa weeye udcu khayraka. Haddii markaa uu dhalinyaradii tooso, inuu asagana dad kale uu soo kasban karo oo waa muhiim oo uu soo gelin kara muxuu ahaaye dacwadii iyo kusoo beeri kara isagii. Laakiin markii intaa laga dhisay kadib oo qof macno ahaan.
Iyo dacwo ahaan iyo ruuxaanba dhisan uu noqdo, waxay keenaysaa asagana in uu dad kale u kasbado oo uu dacwadii iyo diintii u gaarsiiyo, sida Alla yiri subxaana wa tacala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Intaasoo dhan waxaa asaas u ama bees u ah tandiim alwaqt, qofka waqtigiisa inuu mataqaanaaye uu u nidaamsan yahay. Waqtiga u badan ee maanta baxa wuxuu ku baxayaa internetkaas iyo social medias. Celcelis markii ixsaa'iyaad iyo diraasaad la sameeyey, statistics la sameeyey, ugu yaraan inta udhexaysa 4 saac ilaa 3 saac ama way ka badantay ayay ku lumiyaan, taasoo macnaheeday ka dhiman maalintii haafkeed ama saddex meelood meel in uu ku bixiyey. Marka waqtiga qofku uu nidaamsan yahay ayaa waajibaadkii inta aan soo sheegnano talooyina uu masaajidkiina waqti siin karaa, waalidkii waqti siin karaa, dariskiisii qaraabadiisii waqti siin karaa, dacwadii waqti siin karaa, waxbarashadii iyo cilmigii sidoo kale waqti siin karaa, oo intaas isu wada keeni karaa markii uu intaa ku go. Marka haddii qodobadaas la helo, macsiyadii uu ka joogsado, diintiisii barto, masaajkiina ku xiran yahay, dariskii la xiranaya, rafiiq wanaag uu dooro, intaa haddii la helo oo dhammaysan, dhalinyaradaas waa tooseen insha Allah. Intaas kusoo gabagabeynayna. Hada wasala Allah wasalam ala sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.